Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar. Kormeerkan gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ayaa ujeedadiisu ahayd siduu u korgeli lahaa habsami socodka hawsha imtixaanaadka sana dugsiyeedka ee haatan ka socday dugsiyada kala duwan ee gobolkan, iyo weliba sida ay maamulayaasha iyo macallimiintu u fuliyeen habraac ay soo dejisay wasaaradda waxbarashada Somaliland xilliga lagu jira imtixaanka ee xanuunka COVID-19. Waxaanuu gudoomiyuhu ka xog warramay kormeerkiisan uu ku soo maray dugsiyadan kala duwan oo gaadhayay ilaa iyo 20 dugsi. Kormeerkan gudoomiyaha ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Saalax Kaariya Abakor iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE.
Waryahan waxaan kusoo jirnay kormeer 7, 8 cisho qaatay oon kusoo gala bixinay xaaladda waxbarasho ee gobolka Saraar, oo maadaaman ku cusbayn oon ahayn guddoomiye cusbaa waxbarashada, waxaan ku horgalay xaaladda waxbarashada ee ka taagan gobolka iyo sida abaaruhu u saameeyeen waxbarashada iyo sida xanuunka COVID-19 bal saameynta ku yeeshay xaaladda waxbarashada gobolka. Taasaan kusoo marnay 18 iskuul oo gobolka kuwii ugu fogfogaaya oo muddo qaatay 7 cisho ah, iyo sidii u fulay habraaci COVID-19 maadaama imtixaankii socday. Socdaalkaasoo naga saacideysay hay-adda Care International oo waxyaabo badan ka qabata gobolka, hadday tahay dhismayaasha iskuullada, hadday tahay tababarka macalimiinta, hadday tahay tababarka guddiyada, oo barnaamijkaas oo ahaa barnaamijka SOMJAG, Care International ku qaabisa SOMJAG, oo aad iyo aad uga shaqeeya gobolka, waxyaabo badan oo guuleena ku tallaabsay hay'adda Care. In badanba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Xuseen Garaad oo isagoo ka socday hay-adda CARE ayaa ka xog warramay waxyaabaha hay-adda CARE ay ka qabato deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar, gaar ahaana dhinaca horumarinta waxbarashada.
Waxa weye, waa mahadsan yihiin dhammaan bahda waxbarashada aynu safarka ku wajinay, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamed Maxamuud Cabdi iyo Saalax Kaariya Bokor oo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka ahna madaxa kormeerka, oo safarkan nagu hogaaminaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar oo gobolka ku cusub. Oo markaa safarkan wuxuu daarnaa in macnihii maadaama guddoomiyihii ku cusub yahay gobolka, in hay-addii, muxuu ahaa, hay-addii CARE, mashruucan SOMJAB, gaar ahaan mashruuca SOMJAB, iskuullada ka shaqeynayay uu soo tuso. Deedna uu guddoomiyuhu iskuul iskuul u arkay wixii laga qabtay, deedna uu la kulmay guddiyadii, macalimiintii, maamulayaashii, bulshadii deegaanka uu la soo kulmay, waxyaabihii laga qabtayna uu xabaxabad usoo arkay. Oo kormeerku markaa wuxuu daarnaa un inuu macnihii kurgel xaaladda waxbarashada deegaanka iyo gobolka, guud ahaan gobolka, maadaama ay abaaro iyo xanuuno iyo muxuu ahay hawlo jireen, islamarkaana uu si dhow uu xoogaa lagu noqdo xaaladaha waxbarasho ee ka jira deegaamadaas. Waxaa safarku uu socday 7, 8 cisho oo taasoo lagu soo maray in ka badan 20 iskuul, oo iskuullada qaarna ay yihiin kuwa mashruucan SOMJAB ee CARE uu ka shaqeeyo oo waxyaaba badan uu ka saaciido xagga waxbarashada, qaarna ay yihiin kuwo ay wasaaraddu iyadu dan u lahayd oo macnihii ay howlo gaara iyaga u lahaayeen oo ay doonayna maraan. Safarkan 8da cisho qaatay waxaa wasaaradda ka saaciiday, muxuu ahaa, hay'adda CARE, gaar ahaan barnaamij mashruuca SOMJAB oo si dhow ula shaqeeya gobolada bariga, xagga waxbarashada kala shaqeeya, tababarada macalimiinta, dhismayaasha, tababarada guddiyada waxbarashada, guneynta macalimiinta, fasalada gelinka dambe ee LB-ga iyo AB-ga, remedial classeska. Waxyaabo fara badan buu barnaamijku kala shaqeeyaa sidii waxbarashada loogu tayin lahaa gobolada bariga.
Sidoo kalena qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee wax ka dhiga gobolka Saraar ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey iskuuladooda, waxayna si weyn u ammaaneen hay-adda CARE oo ay tilmaameen inay tahay hay-adda ugu ballaadhan ee iyadu wax ka qabata kana shaqaysa horumarinta dhanka waxbarashada.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Diiriye. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Wiriir ayaan ahay. Iskuulkan aynu joogno maanta ee inoogu timi wafdidan ballaadhan ee guddoomiyuhu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenku iyo hayadda CARE. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa mahadnaq. Kolley sanad kadib biyo la-aan baa dhacday, waxaa dhacay abaar baa dhacday. Kolley annagu Ilaahay mahaddii ardaydii waa wada joogtaa.
Ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay dugsiga hoose dhexe Goosarad. Hay-adda CARE waa hay-adda ugu qura ee sida fiican ee muggala nooga shaqeysa haddaan nahay dugsiga Goosarad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidoo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.